Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa afartii xubnood ee komishanka doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu ku dhaariyey madaxweynaha hortiisa. Madaxweynaha ayaa dhaarta kadib la dardaarmay xubnahani komishanka doorashooyinka ee ka kooban afarta xubnood.
Dhaarta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gubtay, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaanee hawlaheenu inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda asaasi ah. Markaa dee waa waajib in layska dhamaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culisi idinkiiyo maxkamadda sare. Dee arrin qaran baa gasha maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana Ilaahay idankii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliya ha noqotaan. Saa laidin furay. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.